Ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ka galo, oo maskaxda Allah ka galo, oo meel kastoo Allah ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto.
Muuqaalkii hadda aad arkayseen, islamarkaana aan ku daafuray barnaamijkiina, waa Sheekh Umal oo islamarkaana markuu arkay caqabada ka taagan social mediaha iyo faasuqnimada ka taagan, jawaabtii micnaha islaantii waanina kasoo bixisay ayuu micnaha halkan ka hadlay, islamarkaana isagoo dardaaran iyo sidoo kale habaar jeediyey. Wuxuu yidhahdaa: hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kula doontay hanuun, Allah kusoo hanuuniyo. Haddii aadan dooneynin Ilaahay mise uusan kula doonin inaad hanuunto, Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaalida kaa soo qabto. Iyada kale xidka musa hadline, dadka micnaha dowladda ku jiraan ee hooyooyinkaas markaan aan asturnayn ee haddana micnaha sheeganayaan in micnaha dowladda ay dad yihiin, hogaamiyaha inay yihiin sheeganayaan ayuu ka hadlay. Marka dad baa micnaha waxay isdhahayaan: maxay tahay sheekha sababta ugu soo jawaabay micnaha maamadani? Haddii micnaha qofku uu yahay qof weyn, da'daasna uu leegyahay, haddii micnaha intii la waali lagu dhahay Ilaahay subxaana watacaala ka baq, social media maanta meel kastoo aa gasha laisku haysto oo leeyahay, marna sheekha dad ay aflagaadeynayaan, dadna micnaha ay leeyihiin maamada ayadaa qaldan, ayuu micnaha sheekhu iska yin waayey. Waana arrin aada u foolxun. Haddii micnaha sheekh uu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala ka baq, wax hooyoy waxaad samaynayso waxyaala qaliban haddii lagu yidhaahday, maamaa tahay, ayaa tahay, habar baa tahay haddii lagu yidhaahday, ma in intaa soo fadhiisato Maama Khadiijo aa dhahday miya qabiil baa lagu maagayaa sheekha? Micnaha gabdha fara badan oo isu qabiil ay yihiin baa su'aale xirtaan. Wadamaha islaamka markaa fiiriso, madaxdooda islaamaha ay qabaan su'aaley xirtaan. Ma in waxa aa la shirtaa, ma in micnaha boqorkiini iyo nabadoonkiini iyo dadkiin dhan iyo turkiin dhan mina u yeertaa? Bal fiiri inta qalada aa samaysa, bal fiiri, Ilaah ku dhaarshay. Marka Sheekh Umal horta waxaan leeyahay Allah xifdiyo, waa sheekheena. Wax kastoo micnaha xun buu naga reebaa, waxyaalaha wanaag ayuu dadka faraa. Wallahi ma aaminsani micnaha sheekhaas qabiil ba micnaha ku jirtaa, ma aaminsani. Cid kastoo micnaha xumaan uu ka arko ayuu waaniyaa. Hadda micnaha ayada iyo dad kale ay kala duwan yihiin. Maanta micnaha hadduu qof micnaha uu iska hadlaa mise joqora ah mise aan la garanayn mise bulshada dhexda aan saameyn ku lahayn iyo iyadoo micnaha wasiiradda ah way kala duwan tahay. Marka haddii adigo wasiiradda intii lagu soo qaato la yidhi waxyaalaha su'aalkan aad la wareegayso, inkastoo micnaha aysan kugu qurux badnayn maanta in social media lagu haysto oo yidhaahdo hooyo Khadiija iska daa waxyaalaha aad samaynaysa sulaalkan. Midda kale, wadamaha gaalada ah, micnaha wadanka Soomaaliya waxay doonaan inay soo geliyaan waxyaale aada u sharaf dhac ah, gudniinka gabdhaha inay ka hadlaan, in micnaha laga ansixiyo gabar kastoo micnaha siday doonto u labisan kartaa, democratic waa lagu jiraa, waxyaala noocaas oo kaleeto ah. Marka iyada micnaha dadka noocaas oo kaleta waxay u tahay role model. Waxaan la wada socnay oo waxaan ognahay, mana ahan waxyaale aan ka aamusayna, ma ahan. Wadaadada anaga waxay had iyo jeer noo sheegeen, Sheekh Umar kilix kama hadlin, wadaado fara badan baa ka hadleen. Marka waxyaalaha ay ayada attack ay kusoo qaadaysa waxaa ka mid ah midi kale, intay isdhehaysay Sheekh Umal baa soo weeraray, iska celi, meeqaa dambi bay Ilaahay subxana watacaala ka gashay, meeqaa qalad bay gashay hadalkeeda ku jirtay, meeqaa qof bay lacag intay u dirtay ee ku dhahday sheekh ha lasoo aflagaadiyo. Bal fiiriya, wallaahi waxaan aaminsanayaa qofka taqwiga ah habaarka uu ka hor inay kaa soo baxaysa aaminsanahay. Marka waxaan kuleeyahay Maama Khadiijo, waa dhowdahay still, caafimaad baa Ilaahay ku siiye, waa dhowdahay, Ilaahay xanuunka uma ridin. Haddii micnaha aad raaligelin ka bixin wayso habaarka sheekh uu ku habaarayo, wallaahi wuu kaa soo baxaya, waana mid daahira ay tahay. Kaama aamusayay ilaa micnaha intaad soo fadhiisataa aad raaligelin bixisaa. Sababta waxay tahay qof laga aamus matiidbo ku hadalka ani aan kaa hadlaa adiga waxaan aaminsanay inaad tahay qof daalim ah, qof micnaha faasuqa, in micnaha aan diin difaacay aan aaminsanahay. Qof kastoo waad caynaysa micnaha u karbaashi. Marka hadda micnaha waa dhowdahay ayaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa inay xishoodaan, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa inay xishoodaan, ayooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa inay xishoodaan. Adi marka intiiba maadan sameynin, maadan xishoonin, Ilaahay adiga untaa ka xishoon waysay. Su'aal baa soo xirtay adigoo micnaha waxaa noocaas u eg aawadatay baa micnaha meelaha la imaatay. Tan kaleeto, haddii culummada Soomaaliyeed ay ka hadlaan ay ku dhaheen arrinta ayada waa qalad, waxaa dadka aad barayso, waxa gabdhaha soo kax aad barayso waa daalimnimo iyo faasiqnimo haddii lagu dhahay, waxaa qurux badneed jawaab in aada bixinin. Jawaabbaa bixisay, maxay ka faa'iiday?
Dad baa lacag u dirtay oo aad dhahday micnaha Sheekh Umar ha lacaayo, halisoo micnaha hali difaaca dhahday. Ma ninaan cilmi garanaynin? Ma qof kasta micnaha sharaftiisu ilaashanaya? Hal hal qof oo micnaha sharaf la'aan waa meesheeda oo micnaha dee adoo kaleta fikradda adi aaminsanta aaminsan, sida micnaha ninka nabadanka ku sheegtay boqorkiina ah oo hadda asaga caqabad ku sugan oo Somaliland ay doonaysa inay xiraan oo xaaladiisa aan la socono. Adigana waxaa arki doontaa haddii micnaha tanaasul aad samayn wayso in micnaha booshinka aa haysa in micnaha laga qaadayo. Sababtuna waxay tahay dadka micnaha muslimiinta ah ee Soomaalida haddii ku nacaan, adduunka wax kuma malahan. Dadka micnaha inay ku nacaan wax aad u fulxun weeyaan. Haddii Ilaahayga aad isku dirtay oo micnaha faasmo aad la imaatay, wadaadada hadalkooda haddii ay yeelaynin, meesha ayadas wax ka dhacaysaa in dadki ay ku nacaan. Qofku Ilaahay subxaana watacaala uu nacane ummaddiisa ma jeclaanayso. Marka waxaan leeyahay still micnaha maama chance haystaa in aad Ilaahay Ilaahayga adigoo warta usoo laabo. Sheekh Umar micnaha wax ka sheegtay mise acaas maahan. Taa ayada sharaf dhac diinta usoo jeedisay weeyaan, diintii baa aflagaadisay. Waxaa sheegtay in micnaha Sheekh Umar waxyaalaha ugula dansaa tiri hadda ka hor ba asagoo micnaha doonayay in lacaga soo aruursaday tiri inuu wacdi qabtaraba garoonka ayaa u diiday waagii micnaha aan ahaa wasiirka sportiska. Bal maxaad micnaha meesha ayada maxaa faa'iida? Bal wacdi dhan oo micnaha meesha ka dhici lahaa, dad Ilaahay subxaana watacala meesha hanuun Ilaahay ugu dooni lahaa baad ku hor istaagtay. Waxaa laga yaabaa in adi xitaa uu qayb ku jirtay. Midda kale, waxyaalahan dulmiga aad samaynayso iyo fawaaxishtan aad samaynayso, cawrada aad isturinaynin, waxaa laga yaabaa camal maalinta ayadaba inay kusoo gaartay. Si fiican u fikriya mama, aad u fikir waxyaalaha micnaha daha mugdi kaa jira isfiiriya, waxyaalaha mugdi kaa jira fiirsiya. Waxaa laga yaabaa sharafta Ilaahay subxaana watacala inuu maalintaa kaa qaaday, xishoodka inuu maalinta Ilaahay kaa qaaday. Waddan baa u safray, hebel baa aaday, nin gaal baan la kulmay, waxyaalaha noocaasa lagu dhaamaa. Kow, adiis astur, noloshaada astur. Madaxdii waa kula yaabtay, Soomaalida waa kula yaabtay, culimmadii waa kula yaabtay, ilmahaadi waa kula yaabeen. Adigoo micnaha 70 jir ah in micnaha suwaal ah intaa gaari inta soo suwaal ah meesha kala soo degto. Bal fiiri, haddii maanta ahaan lahayd gabar yaroo, qoftan dee waxay doonaysaa in dee ay jirkeeda dadka gadoo kaleeto, waxay doonaysaa in noqoto qof role model oo model in noqoto ay doonaysaa, waxay doonaysaa nin ay heshay micnaha doonaysaa. Haddii ilaa meesha ayada ilmaha la dhashay, ilmahaada waa ilmisa dhaleen, markaasa suwaal soo xiranaysaa. Bal fiiriya, haddii micnaha dowladda lacag intaa kasoo qaadan camal aad dhihin cawradaada iyo micnaha baridaada iyo micnaha xawadka dad tus haddii lagu soo dhihin, maxay tahay micnaha sababta ka dambaysa? Maxay tahay? Maanta ma waxaa tahay Maama Qadiijo qofkii maanta isqabin lahaa miyaa tahay? Maanta ma waxaa tahay qofki maanta ay dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed is asur miyaa tahay? Maxaa social media lagu haystaa? Da'daasaa la jirtaa, aqli kuguma yaro, intaasaa micnaha siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirtay, maxaa iskagaa bedelay? Maxaa si kaa? Waxaa aaminsanahay taa micnaha oo la arkayo camal oo Facebooka oo dadkay arkayan waxaa ka daran waxa adiga ku qarsan inta micnaha aad samaynayso camal. Markaa gurigeeda aad joogto, waxyaalaha aad ku haystaa kasii xun. Sababta waxay tahay waxaa micnaha gurigeeda aad la joogtaa banaanka la imaatay. Marka waxaa laga yaabaa dembiyaashan dembiyaal kasii weyn inaad gurigeeda aad ku samayso oo kasii xun oo kasii fawaaxishan. Marka waxaan ku leenahay, Ilaahayga adiga ku abuurtay qabriga u joodaa, waad dhimanaysaa. Da'da maanta micnaha su'aale xiran lahaa ma tihid. Runtaan kuu sheegnaa, ma da'da maanta su'aale xiran lahaa baad? Da'da maanta waxaa tahay intay cibaadaystaan, xadka intay aadaan soo cibaadaysan lahaayeen kuwa adiga kula faca ah ee gabdhaha ee garanaysa ee micnaha saaxiibaha aad tihiin. Fiiri maanta micnaha taqwada ay haystaan, bal fiiri iyo hanuunka Ilaahay uu sii fiiri. Qaarkood xadka aadaan soo xajinayaan, markaasaa meesha su'aal aa soo xirani. Ma Ilaahayga adiga horta dhawaatid? Maxay tahay micnaha sababta ka dambayso in micnaha Sheekh Umul qabiil bay uga haystaa iyo qabiilkiyaa sidan iyo haddaan micnaha wacdi qaadanayo aniga kuwa isku jifida aan nahaa micnaha aan ka qaadan lahaa markaa leedahay, intee u socotaa? Intee lagaa yeelayaa? Soo matiid qof ahlunaar oo dunida joogo? Soo matiid? Balse markaa dhimatay beri su-aalaha la isweydiina waxaa Ilaah la hortegi. Aad baa micnaha uga xumay in halkaa kusii dheeraado, kumana sii soconaye, laakiin tanaasul samee. Ilaahayga adiga ku abuurtay ka baq maama, oo tanaasul samee. Markaasaa micnaha annagana aan ku taageerinahay. Wanaag iyo micnaha la imow, cibaadad suban la imow. Madaxda maanta diin la feedo meel madow lama arkaa, kulli waa korkaada cad. Markaasaa su-aal soo xirinaysaa. Daawadayaal, aad aa u mahadsantihiin sida qurux badan markaana aday daawataan igu xirantihiin. Sheekh Umul arrinta aad uu ka hadlay, ayada kelix kamuusa hadlina, wuxuu ka hadlay qof kastoo micnaha xumaan sameynaya oo doonaya in ubadka Soomaaliyeed micnaha uu faasiqnimo iyo micnaha uu la doono ayuu micnaha habaaray. Wuxuuna sheekh sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuun la doonay Allaha soo hanuuniyo. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun aan la doonin, doonay ilmahana inay faasuqnimo iyo dhaqan xun ay baraan, Ilaahay ummaddaa ka soo qabto. Habaar buu aad u habaaray. Habaarka aan waxaan leenahay Allah u aqbalo. Sheekh waa nin cibaade badan, waa nin micna addoon Ilaahay ah, ducadiisa waa la aqbali, dulanka iyo dhibaatada loo geystaana ka badan. Marka waxaan leeyahay wadaadada had iyo jeer ha la taageero. Annaga dad muslimiin baan nahay, Soomaalida 100% dad muslimiin ah, dhaqan baan leenahay. Dadkii micnaha hooyooyinka ahaa ee aabayaasha anaga ahaa waxyaalaha dhan micnaha xeerin waayeen, Ilaahagoodii ka baqi waayeen, cawradooda banaanka la keenayaan, anaga inaan taageerno inaba ha yaraatee hasuyna. Qaarkiina arkaa comment isoo qoraya camal oo isla markaana micnaha maamada ay difaacayeen. Bal fiiri, bal Ilaahayga adiga ka uurtay baa qofka micnaha aflagaadinaya, culimada aflagaadinaya, miyaa ada qiil ku taageeri? Had aniga ku daawanayo, ma ogtay inaa ceeya isqabilnahay? Marka ada caayta ay soo qorayso waraada umahadsantiin daawadayaal sida qurux badan markaana ay daawataan ay ula xirintiin. Hadday tahay marka waas markaana channelka kusoo gaaray mise muuqaalka kusoo gaaray, si kastoo kusoo biir saaxiibada kale quruxda badan aan leeyahay. Aad u mahadsan tahay.